Waa diyaar, fursaduna way furan tahay, Somaliland hala maalgashado, waa fariinta uu diray Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa shalay si rasmi ah ugu baaqay maalgashayaasha caalamka inay yimaadaan Somaliland oo ay maalgashi ka sameeyaan. Baaqa madaxweynaha ayaa yimid xilli uu dhagax dhigayay ballaarinta aagga xorta ah ee warshadaha ee Berbera oo lagu talagalay dhismaha warshadaha mustaqbalka Somaliland. Madaxweyne Ciro oo ka hadlay xafladda dhagax dhigga mashruuca cusub ayaa si gaar ah ugu mahadceliyey golaha deegaanka Berbera, kuwaasoo sheegay inay si qorsheysan u diyaariyeen dhul ballaaran oo loogu talagalay horumarinta warshadaha Somaliland.
Dunidu maanta Somaliland bay u soo jeedaa. Waxyaabihii la weydiinayey waxaa ka mid ah ugu horreeya qofka maalgashiga doonaya inuu dhul helo. Dhulkiina dhib badan bay naga haysataa meelaha badan oo ka mid ah. Markaa degmada Berbera iyo deegaankeeda waxaan uga mahadnaqayaa inay ka suurto gashay dhulka intan leeg in loo kaydiyo.
Madaxweynaha ayaa carab ku adkeeyey in lasii diyaariyo dhul dheeraad ah si loogu dhiirigeliyo maalgashayaasha caalamka, gaar ahaan iskaashi lala yeelanayo shirkadda DP World oo Somaliland ay wada shaqeyn la leedahay si loo kobciyo dhaqaalaha loona helo maalgashi sugan. Ciro waxa uu fariin toos ah u diray maalgashadayaasha caalamka, isagoo ku booriyey inay ka faa'iideystaan fursadaha maalgashi ee Somaliland.
Marka waxaan fariinna halkan uga dirayaa dhammaan maalgashadayaasha dunida jooga, meeshay doonaan baha ka joogaane, inaanu ku dhiiri gelinayno inay maalgashadaan Somaliland, oonu maanta dhagax dhignay dhulkii aan warshadaha ugu talagalnay.
Sidoo kale waxa uu xusay in mashruucan cusub uu gogol xaarayo mustaqbal fog oo Berbera ay ku noqon doonto xarun warshadeed oo ganacsatadu si toos ah alaabooyinkooda uga soo saaraan gudaha Somaliland, halkii ay uga baahnaan lahaayeen inay ka keensadaan wadamada dibadda ah. Berbera ayaa ah magaalo xeebeed ku taalla waqooyiga Somaliland, kuna taal xeebta gacanka Cadmeed, waana caasimadda gobolka Saaxil, taasoo leh dekedda Berbera. Sanadihii u dambeeyey Berbera waxay martigelisay horumarin ballaaran oo dhanka ganacsiga ah, taasoo horseed u ahayd maalgelinta ay sameysay shirkadda DP World ee laga leeyahay Imaaraadka Carabta, oo ah shirkadda gacanta ku haysa dekedda Berbera, iyadoo hadda kor u qaadaysa awoodda ay kula tartamayso dekedaha waaweyn ee gobolka Geeska Afrika. Mashruucyada socda ayaa la filayaa inay Berbera ka dhigaan xarun ganacsi iyo warshadeed oo muhiim ah, taas oo fursado badan u furi doonta maalgashadayaasha gudaha iyo dibadda.